Oo ku dhawaad cunay caruur 10 ah, islamarkaasna dhiigga ka miirtay, islamarkaasna ay geeriyoodeen, ayaa xabsiga ka soo baxay. Dalka Kenya ayuu ku noolaa. Waxaa lagu magacaabaa Weston Wajama, kaasi oo caruurtaasi si xun arxandarra u dilay. Halka lagu qabtay ayaa ahayd xaafadda Kamukunji, deegaanka ee Soomaalida u badan tahay ee Islii aagaasi. Soomaalida ayaa cabasho aad u badan ka gudbisay, kadib ayaa halkaasi lagu xiray. Dhowr bilood ka hor ayaa xabsiga ku jiray, hase yeeshee booliiska dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday warbaahinta la wadaagay in ninkan uu ka baxsaday. Soomaalida ayaa walwal aad u xoogan uu soo wajahay ku nool deegaanadaasi. Baxsashada ninkan ayaa walwal ay kaga dhigan tahay inay walwal aad u badan caruurtooda ka qabaan, maadaama ninkan uu yahay nin dilaa ah, islamarkaasna ay Kenya sheegtay in caruurta uu ka dhuuqi jiray dhiigga, maadaama uu qabo cudurka juudaanka ee u baahan dadka. Islamarkaas wuxuu ku tuuri jiray meelaha qashin qub ah iyo meelaha dadka aysan u badnayn. Hase yeeshee waxaa la sheegay inuu ka baxsaday dhammaan goobahaasi. Dadka ayaa aada uga cabsi qaba ayaa laleeyahay dhibaato kaleeto uu geysan doono, maadaama ninkan uu yahay mid ka mid a cudurrada juudaanka qabo, islamarkaasna ay aada uga cabteen. Dalka waxay kala hadleen dalka Kenya Soomaalida ku nool in ninkan laga qabto, maadaama uu dhibaato horey u geystay, waxayna aada ula amakaageen siduu kaga soo baxsaday xabsiga, maadaama uu cunay 10 caruur ah.